بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Waa kitaabkanagii Sunanu Abi Daawuud ee uu alifay Sulaymaan ibnu Ashcas Asijistani raximah Allah raxmatan waasica wa fi miisaani xasanaati Allah yeelo, yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri isagii iyo culimadii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey intaba iyo kuwa maanta jooga fi miisaani xasanaati wallahi yeela. Annagana Ilaahay kuwa hanugu dara liiskooda, kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo barto oo ku dhaqmo oo ku camal falo Ilaahay hanaga mid yeelo, aakharana ay sabab u noqdaa inay ku badbaadaan. Cashirkan waa cashirkii 46aad weeye ama 46aad weeye cashirkan asaga. Baabu yakhtubu calaa qawsin, qaansada ama usha oo la cuskado markii khudbada la akrinayo, ama tu jumca ha ahaato ama mid kale ha ahaato, la akrinayo khudbooyinka, qofka khatiibka inuu cuskado qaanso uu ku tiirsado, sunnatul ambiyaa ayay ka mid tahay. Xadathana Xasan ibnu Cali, xadathana Cabdirazaaq, akhbarana ibnu Cuyayna can abi Janaab can Yaziid ibni Bara can abiihi ana nabiy sal allahu alayh wasalam nuwila, waa la siiyey yooma, waa loo dhiibay, waa loo soo taagay yooma ciidi, maalin ciid ah, qawsan qaanso ayaa loo soo taagay oo loo dhiibay ul oo qaansa. Fa khataba calayhi, usha ayada ah asagoo cuskisan oo ku tiirsan ayuu khudbadii jeediyey oo khudbadii uu dadka u akhriyey. Marka waa sunno oo mudan in lagu daydo oo rasuulka lagu daydo ee tahay. Ila laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llah walyawmi alaakhir buu Ilaahay yiri, in lagu daydo weeyaan. Taasaa raacidiisa iyo rumayntiisa ee ku xaqiiqoobaysaa. Afkaan ka rumaysnahay iyo qalbiga, camal ahaan ficil ahaan ku raaci mahaya, wax shaqaynayso maaha, wax loo baahanya maaha. Baabu tarki alaadaani fi lciid, maanta ciidda, ciidul adxaa iyo ciidulfitriga inaanan loona adimaynin loona aqimaynin, meelay ku soo aroortay malaha. Laakiin ciidda saddexaad oo muslimiintu ay leeyihiin, ciidul usbuuc oo toddobaadkii ah ee maalinta jumcada ayadaha waa loo adimayaa waana loo aqimayaa. Laakiin ciidul adxaa iyo ciidulfitri male aadaanna male aqimna male. Xadathana Moxamed ibnu Kathiir, akhbaranaa Sufyaan can Cabdiraxmaan ibnu Cabaas ibnu Caabis qaala wuxuu yihi: sa'ala rajulu, nin baa su'aalay, warsaday, su'aalay Ibna Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas ayuu wuxuu nin weydiiyey, su'aalay: ashahidta, goobjoog ma u ahayd, ma kala qayb gashay alciida, salaada ciidda, maca rasuulillahi, rasuulka Ilaahay? Cabdullahi ibnu Cabaasow, ma kala qayb gashay, goobjoog ma u ahayd rasuulka sal allahu alayh wasalam xilligiisa? Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas: nacam, haa, waan kala qayb galay. Walowlaa mansilatii, aniga maqaamkay iyo darajadayda haddayna ahayn, ayna jirin, minhu nabiga aan ka joogo oo xag yacni maa ilma adeernimadii iyo qaraabanimadii iyo wixiga haddayna ahayn, amaa ka agdhowaashadiisa aan wax ka baranayay oo aanan faaruqaynin, haddayna jirin taa iyada iyo qaraabanimaday iyo makaanka aan ka joogo.
Haddeen ahee maa shahidtu ma aan xaadireen, min asaqari yaraanta aan qaba owgeed darteed maanan xaadireen, kalama aan qayb galeen, laakiin hadda waan xaadiray maadaama qaraabo aan nahay ee anigana waxbarashada iyo wixiga aan ku dadaalahay. Fa ataa rasuul, rasuulka Ilaahay baa yimid sala Allahu alayh wasalam, iyaa tegay oo gaaray oo yimid alcalama, meeshii calam, calamka buura waa noqon kartaa, meel calan uu ka taagayna way noqon kartaa, meel calaamo leh oo calaamad astaan calaamad ay ku taal way noqon kartaa. Hadda waa calam waa la yidhaah. Alladii calamkaasoo ama buurtaasoo cinda daari Kathiir ibnu Salt, Kathiir ibnu Salt sartiisa agteeda calamkii ku olaa, buurtii ku olay, taaggii ku olaa ama calamkii ka taagnaa halkaas ayaan ugu tagay rasuul sal Allahu alayhi wasalam. Halka asagoo halkaa khudbadii maanta ciiddii ku oogahayo. Fasallaa uu tukaday ciiddii, uu dadkii tujiyey, salaadii uu dadkii ka bixiyey. Uma khataba bacda salaad, khudbadii buu jeediyey oo dadkii uu khudbo u jeediyey oo baraarujiyey. Walam yadkur ma sheegin Cabdullahi bnu Cabbaas aadaanan, aadaan meesha inuu aadaan ka dhacay, walaa iqaamata, iqaamana ma sheegin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas, uma amarnaa uuna faray bisadaqati, inaan sadaqa la baxno, aan wax sadaqaysano oo aan masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka baahan ee dhibaataysan aan wax ku sadaqaysano rasuulkuna faray. Qaala wuxuu yidhi fajacala wuxuu bilaabeen annisaa'u dumarkii yushirna inay taagahayaan ee laacahayaan ee gacantooda u taagahayaan ilaa aadaanihim, aadaanihinna dhegayaalkooda iyo wa xuluuqihinna dhuuntooda, qoortooda, ee gacmahooda ee xaqa u fidinayaan oo u taagahayaan dumarkii ayay bilaabeen. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas, fa amara uu amray rasuulku Bilaalan, Bilaal uu amray oo Bilaal uu yidhi go'aaga soo qaado ina keen Bilaalow, ina mari. Fa ataahunna uu u yimaaday rasuulku haweenkii wuu u yimid meeshii ay fadhiyeen. Haweenku meel dambe oo gees ayay fadhiyeen oo musallaha ka mid. Fa ataahunna haweenkii wuu u yimid sal Allahu alayh wasalam rasuulku iyo Bilaal oo wada jiro. Markii uu wacdiyey oo wax sadaqaysi uu yiri oo uu la hadlay oo wacdiyey, uma rajaca uu soo laabtay. Ama fa amarahunna, fa amara uu amray rasuulku Bilaalan, Bilaal uu amro yiri haweenkuu tag oo sadaqa ka soo aruuri. Markuu wacdiyey oo waaniyey kabacdi rasuulku oo haweenkii uu wacdiyey, fa ataahunna Bilaal uu u tagay hunna haweenkii. Uma rajaca uu soo laabtay markuu sadaqadii iyo wuxuu ka soo aruuriyey ila nabiy, nabigu u soo laabtay sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu nabiga uu Bilaal uu u soo laabtay. Marka haweenka in la wacdin karo, wax la baxa la dhihi karo, ayagoona nimankoodiiyan loo marin lagala tashanin, ayaguna waxay awoodaan oo haystaan ama raggoodu ha siiya oo nimanka ayaga qaba xoole ay siiyeen ha ahaata, ama waalidkoodii iyo ehelkoodii uu siiyey, ama ayaguba ee shaqaysteen ha ahaadeen, inay la bixi karaan oo sadaqaysan karaan, waxna la weydiin karo, inay bannaan tahay baa xadiidka loo daliishanaya. Xadiidkaasna waa saxiix weeye, Bukhaari iyo Nisaa'i ayaa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadatanaa Musadad xadatanaa Yaxya can Jurayj can Ilxasan ibni Muslim can Taawus can Ibni Cabbaas ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam sallaa uu tujiyey bilciid alciida ciidi bilaa aadaani, aadaan la'aan uu tujiyey rasuulku sal allahu alayh wasalam, walaa iqaamati, iqaama la'aan ayuu tujiyey. Wa Abi Bakr waa tujiyey, wa Cumar Cumar oo Cuthmaanu Cuthmaan. Shanka Yaxya ayaa sheegay inuu Abubakar iyo Cuthmaan inuu yiri iyo Abubakar iyo Cumar inuu yiri, dhammaantoodna aadaan la'aan iyo aqmitaan la'aan ayay tukadeen salaadii ciid oo dadka ay tujiyeen. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa nabiguna ma sameynin, Khulafadiisii ka dambeysayna ma sameynin, oo wuxuu nabigu sameynin qof sameyn kara male, walaa khulafo walaa asxaabta walaa cid kale ma jiraan oo sameyn kara oo wax ka bedelay. Waa xadiis oo saxiix oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen xadiidkan. Xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba wa Hanaad qaala, waxay yidhahdeen xadathana Abulaxwas can Simaak yani ibnu Xarbin can Jaabir ibnu Samurat qaala Jaabir wuxuu yihi sallaytu, waa la tukaday, waa kala qayb galay maca nabiy sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa ayaa kala qayb galay, yaa kala qayb galay gayra marat, waxaana mar ahe, walaa maratayni, laba jeer iyo hal iyo laba jeer wax ka badan ayaa kala qayb galay rasuul sal alla alay wasalam alciideyni, labadii ciidood, ciidul adxaa yacni alciideyn ayaan kala qayb galay bigayri aadaani walaa iqaamati, aadaan la'aan iyo iqaamo la'aan, ayadoo aadaanna uu jirin iqaamana ay jirin baan kala qayb galay, labadaas yaan kala qayb galay sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaasgaasuna waa xadiis oo saxiixa weeyaan oo Imaamu Muslim iyo Turmudi iyo ee saxiix iyadana soo saareen. Baabu takbiiri fi lciideyn, labada ciidood oo Allahu akbarta la qaado oo loo takbiirsado baab ka sheekeynaya weeyaan. Xadathana Qutaybatu xadathana Ibnu Lahiycat can Cuqayl can Ibni Shihaab can Curwat can Caaishata ana rasul sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa rasuulku oo caado aheed joogto aheed uu daa'imay joogtaynay yukabiru kii takbiirsado fi lfitri, fi ciid ilfitriga iyo waladxaa, ciid uladxaa, fi luulaa, rakcadda koowaad mid kastaba sabca takbiiraad, toddoba takbiiraad uu qaadi jiray oo takbiirsanay oo ayna ku jirin takbiirat lixraam, xarmashada takbiirteedu gooni ka tahay ayna ku jirin. Wa fi thaaniyati, rakcadda labaadna khamsa takbiiraat, shan takbiiradood ayuu takbiirsanay oo takbiiratu maaragtay ayna ku jirin qiyaam, takbiirtii fadhiga ragcadda labaad loo istaagay ayna ku jirin, shantaa takbiiradood iyo maaragtay ragcadda labaadna takbiirsanay, ragcadda koowaadna toddoba takbiiradood oo takbiirat ixraam ayna ku jirin ayuu takbiirsanayay. Xadiidkaasigana Turmudi iyo ayaa soo saaray, isoo culama qaarkood xoogaa sanadkiisa ee wax ka sheegaan waa xasan baa leeyahay. Xadathana Ibnu Jurayj akhbarana ley Ibnu Wahab akhbaranii waa Ibnu Lahiica can Khaalid Ibnu Yaziid can Ibni Shihaab biisnaadi wa macnaahu waa leen xadiidka hore macnihi. Qaala wuxuu siwaa takbiirati rukuuc, markii laga reebo takbiirtii lagu rukuucahayey, markii laga reebo ayuu shan takbiirsaday, amaa markii laga reebo takbiiratu rukuuc toddoba takbiirsaday, ragcadda koowaadna toddoba, ta labaadna shan. Xadiidkaas kana saxiix weeye, waa saxiix weeye. Xadathana Musadad xadathana Muctamir qaala wuxuu leeyahay samictu Cabdullaahi ibna Cabdiraxmaan الطائفي يحدث والي عن عمرو ابن شعيب عن أبيه عن عبد الله بن عمرو بن عاص قال رضي الله عنهما قال وحنا عبد الله بن عمرو بن عاص قال النبي الله صلى الله عليه وسلم التكبير والي في الفطر، عيد الفطر يا تكبير تادو سبع في الأولى، ركعتنا كوبات وتضوى جير وتكبيرة إحرام إياه تكبيرة الركوع من لئين كجرم، والخمس شوي في الأخيرة لركعة نودم بيسنة تكبير تادو، والقراءة قراءتنا أخرج كنا بعدهما بعد تكبيرات بعدهما وهي كلاهما لبدا ركعات markii la takbiirsado takbiirta la dhameeyo oo ragcadda koowaadna toddobadeedii takbiiradood la dhameeyo oo laga takhaluso oo la dhameeyo ayaa maaragtay yaa akhriskii faatixadii iyo wixii kaloo suurad oo lagu darayo ayaa la akhrinaya. Ragcadda labaadna shantii jeer markii la takbiirsado kabacdi ayaa qiraa'aadkii la bilaabahayaa oo takbiiraadka ka horeeyo labada ragcadoodba akhriska qur-aanka la akhrinayo. Xadiidkaasigana waa xadiidkiisu sanadkiisu waa xasan, Ibn Maajah yaa xasan ka dhigay. Xadatanaa baa leedahay Abu Tooba Alrabiic Ibnu Naafic xadahanaa Sufyaan, yani Ibnu Xayaan, can Abi Yacla Aطayfi can Camr ibni Shucayb can abiihi can jaddi ana nabiy sal alla alay wasalam kaana nabigu wuxuu aha yukabiru kii takbiirsada fi rakcati aluulaa, rakcadda koobaad, fii ciidi alfitri, ciidulfitriga, fi luulaa aluulaa, rakcadda koobaad, sabca, toddoba jeer, toddoba mar, toddoba goor. Uma yaqra'u, uu akrin jiray markuu toddoba jeer takbiirsada kabacdi iyo faatixadii iyo suuradii. Uma yukabiru, uu takbiirsanay, oo waa takbiiratu maaragtay rukuuc weeyaan, ayuu u takbiirsanay. Uma yaquumu, uu istaagahay, ama uma yukabiru, waa takbiirsanay oo lisujuud, waa rakcaddii koowaad sujuudaheedii way sujuudda u howaay. Uma yaquumu, uu istaagahay oo rakcaddii labaad buu isu taagi jiray sujuudda markuu ka soo kaco. Wa yukabiru, waa takbiirsanay, arbaca, afar jeer. Uma yaqra'u, afar jeer markuu takbiirsanay rakcadda labaad afar jeer. Uma yaqra'u, wuu akrin jiray markaa kabacdi. Uma yarkacu, waa rukuucay markuu qiraa'aadkii uu dhammeeyey kabacdi iyuu rukuucaya. Qaala Abu Daa'uud wuxuu rawaahu Wakiic wabnu Mubaarak. Qaala waxay yidhaahdeen sabca wa khamsa, ayaga riwaayadooda ta koowaadna toddoba, ta labaadna shan. Marka riwaayadeednayna waxaanu soo maray rakcadda koowaadna toddoba, ta labaadna shan. Tanna wuxuu leeyahay nabigu wuxuu takbiirsanaya, Cabdullahi bni Camr bni Caas wuxuu leeyahay rasuulku ta koowaadna toddoba, ta labaadna afar. See la isu waafajinaya marka labada riwaayadood way isku dhacaya, way iska hor imaanaya? See la isu waafajinaya? Waxaa la isu waafajinaya mararka qaarkood inuu sidan samayn jiray oo afar uu rakcadda labaad afar uu takbiirsanayay, tan horena mararka qaarkoodna shan uu takbiirsan jiray rakcadda labaad, mararka qaarna afar, oo labada markaa inay bannaan tahay maadaama ee nabiga ka sugan tahay ee bannaan tahay ayaa laga qaadanaya oo loo daliishanaya. Qola qaarkoodna waxay leeyihin riwaayadda ee afarta sheegaysa sanadkeeda waxbaa ku jiro oo tan shantaa ka saxiixsan, laakiinse waxa weye labada riwaayadoodba waa saxiix weeyaan inay bannaanta mararka qaarkoodna nabigu afar uu takbiirsanaya rakcadda labaad, mararka qaarkoodna shan. Saasaa lagu jamcinaya oo lagu kulminaya, isugu keenaya. Xadathana Musadad ibnu Calaa ibnu Abi Ziyaad, hal macnaa qariib waxaana dhow yihiin macnahay sheegay. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Zayd yani ibnu Xubaab can Cabdiraxmaan ibnu Thawbaan can abiihi can Makxuul qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Caaisha jaliisu liAbi Hurayra. Waa Abu Caaisho, waa nin la fariisanayay, saaxiib la ahaa Abu Hurayra. Anas yaa wariyey ana Saciid ibnu Caas sa'ala, uu su'aalay Saciid ibnu Caas Abaa Muusa Alashcari ayuu su'aalay, Cabdullahi ibnu Qays ayuu wuxuu weydiiyey iyo wa Xudayfat ibnu Yamaan, labadaa asxaabi, kayfa ayuu su'aalay, kayfa kaana rasuulka Ilaahi, sidee buu ahaa xaalkiisu, see ahaa dabeecaddiisa iyo dhaqankiisu, see buu ahaa, see buu muxuu sameynay, maxaa caado u ahaa, maxaa dhaqan u ahaa, muxuu ahaa camalkiisa, muxuu ka samayn jiray? Kayfa kaana rasuulku see waa sal allahu alayh wasalam yukabiru kii u takbiirsado fi ladxaa walfitri. Ciid ladxaa waa ciidda Carafe ee xoolaha la gowracaya bacda salaad, markii ciidda laga soo laabtee markaan baa la gowraci kara, kahor lama gowraci kare qofkii ku waajibtay oo shuruud ilaahay wixiisa laga helay. Iyo walfitri, ciidulfitriga, labadaa ciidood see u takbiirsan jiray, cadadkooda muxuu ahaa, noocee buu ahaa, xilligee ku aadin jiray? Faqaala wuxuu yihi Abuu Muusa kaana wuxuu ahaa rasuul sal alla alay wasalam caado u ahayd, dhaqan u ahaa, yukabiru uu takbiirsan jiray arbacan, afar jeer, takbiirahu takbiirtiisii cala aljanaa'isi, janaazada uu ku qaadi jiray, uu ku kor takbiirsan jiray oo afar jeer ayuu maaragtay ayuu takbiirsan jiray. Ha, afar jeer ayuu takbiirsan jiray. Faqaala wuxuu yidhi Xudayfatu sadaqa Abuu Muusa, run buu sheegay, wuu ku saxsany, saasuu nabigu samayn jiray, waa ku raacsan runtii weye. Yani waa isku waafaqay Abu Muusa maxaa uu yidhaha Xudayfa ibnu Yamaan. Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi Kadalika kuntu, saasaan ahaa aniguna, ukabiru kii takbiirsada fii Basrat, fii amiiri Basra, magaalada Basra Ciraaq ku taal markaan amiirka ka ahaa oo aan xukumihaya, anigana anoo rasuulka raacayo oo ku dayanaya dariiqiisa, jidkiisa maaragtay, ayaa maaragtay saasaan u takbiirsan jiray. Xaytu kuntu ahaa calayhim ay amiirahum calaa ahli lbasra, calayhim ay calaa ahli Basra, reer Basra markaan amiirka u ahaa, madaxda u ahaa ee aan malka halkaa xukumahaya, saasaan u takbiirsanaya. Takbiirta labaad afar jeer ayaa takbiirsanayay, sida salaada janaazada takbiiraadkeedu afaray u yihiin. Laakiinse janaazada takbiiryaalkeedu ma xariiraan, waxay ku kala duwan yihiin, tan way xariiraan, laakiin tan janaazada ma xariirto. Wa qaala Abu Caaisha wuxuu yidhi: wa ana xaadirun Saciid ibnu Caas, anigu xaadir baan u ahaa, anigu dhigay Saciid ibnu Caas asaga oo sidaas u takbiirsanhayo maaragtay yaan markii mamlakadiisa ayaan maaragtay xaadir aan u ahaa oo noocaas marka way iswada waafaqeen weeyaan. Ama wa ana xaadirun waxaa kaloo lagu fasiraa markaa su-aashaa weydiinaya Abu Muuse iyo Xudayfa ibnu Yamaan, waxaa xaadir ila ahaa Saciid ibnu Caas iyaan la joogay oo la taagnaa oo la socday, ama ma ay maaragtay ciid uu tujinaya iyaan xaadir u ahaa oo goobjoog u ahaa, waana aan ka markhaati kacaya oo noocaas u sameeyey. Baabu maa yuqra'u waa leedahay fi ladxaa iyo walfitri, ciidul adxaa iyo ciidulfitriga maxaa la akhrinayaa oo salaada lagu akrinaya oo suurada oo soo arooray oo nabiga ka sugan. Xadathana Qacnabiy can Maalik can Damrat ibnu Saciid Almaaziniy can Cubaydillahi Cabdullahi Yare ibni Cabdillaahi ibni Cutbat ibni Mascuud ana Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniin radia allahu canhu sa'ala, wuxuu su'aalay Abaa Waaqid Allaythiy: maada kaana yaqra'u bihi rasul lah sal alay wasalam? Rasuulku muxuu akhrin jiray? Ha Abi Waaqidu Cumar baa su'aalay, Cumar ibn Khadaab baa su'aalahay, ha muxuu akhrin jiray? Waxaa laga yaabaa ciid uu asagu uu ka maqnaa Cumar oo Waaqid, Abi Waaqid Allaythiy uu goobjoog ahay inuu su'aalahayo, ama ay ahayd ciiddii koobaad oo nabi Cumar uuna goobjoog ahayn oo uu ka maqnaa inay tahay, ama inuu rabo inuu ogaado inuu waafaqayo in kaleeto, Cumar inuu waafaqayo in kaleeto Abi Waaqid sal allahu alay wasalam fi ladxaa walfitri, ciid ladxaa iyo ciid ulfitriga muxuu aqrin jiray? Qaala wuxuu yihi Abu Waaqid Allaythi: kaana wuxuu ahaa yaqra'u kii aqriy fiihima labada ragcadood ee ciiduhu ay leeyihiin, labada ciidood, Qaaf walqur'aan almajiid suuradda ayada iyo waqtarabat saaca wanshaqa alqamar, labadaas suuradood. Mararka qaarkoodna xismiya halataan xadiidu alghaashiya na way soo aroortay. Marna kuwaas ku aqrin jira, marna kuwan. Xadiidkan isagana waa xadiis oo saxiix oo Imaam Muslim iyo Tirmidi iyo Nisaa'i, Ibnu Maaja intaba ay qalinka ku wada duugeen ee wada saxiix yeeleen ayuu ahaa. Ayuu ahaa, waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Baabu ljuluusi lilkhudbati, khudbada dhegaysigeeda oo loo fadhiisto oo aan laga tegin, ma waajib baa mise waa sunno mise waa fardu kifaaya? Xadathana Maxamed ibnu Sabax Albazaar xadathana Alfadl ibnu Muusa Albanaaniy xadathana maaleni ibnu Abi Jurayj can Cataa can Cabdillaahi ibnu Saa'ib qaala wuxuu yihi: shahidtu maca rasuulillahi, rasuulka Ilaahay baa kala qayb galay sala allahu alayh wasalam alciida, ciid, salaad ciideed. Falamaa qadaa, markuu dhameeyey asalaa, salaadii markuu dhameeyey nabigu sal allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: ina anagu naqdubu, waan akrinaynaa, khudbaanu akrinaynaa. Faman axaba, qofkii jecel oo doonahay, an yajlisa, inuu fadhiisto, lilkhudbati, liistimaaci alkhudba, khudbada inuu dhegaysto daraaddeed qofkii doonayo oo jecel oo rabo, falyajlis, ha fadhiisto oo ha dhegaysto. Waman axaba, qofkii jecel oo doonaya oo rabo, an yadhaba, inuu iska baxan oo danihiisa iyo howlihiisa uu aadana, falyadhab, ha taga.
Marka khiyaar u leeyahay wey. Dadkii qaar haddii ay dhegeysan, qaarkii kale fardu kifaayihii uu ka dhacay. Haddaa rabtina waad dhegeysanaysaa, haddaa rabtina waad ka tegeysaa. Marka dee cibaado iyo khayr iyo wixii ay yihiin meesha lagu hayo, waxaa uu fadli badan oo ajir badan inaan laga tegin, haddii markaa wax daruuro oo duruuf oo ku dedejinaysa ayna jirin oo xaaje ah, in la dhegeysto yaa khayr badan oo fadli badan oo ajir badan maa in laga taga. Qaala Abu Daa'uud: hada mursalun, waa mursal mooye xadiidka can Cataa can inabi sal alay wasalam, saasuu ahaa oo waa mursal, laakiin xadiidku waa saxiixu. Nisaa, Ibnu Maaja ayaa soo saaray, waa xadiis sanadkiisu maartay saxiixu yahay. Baabu lkhuruuj ila alciidi fii ariiqin wa yarjicu fii ariiqin. Qofka oo salaada ciidda u socdo oo jid ka baxo oo aado ciidda, hadhow markuu soo laabana jidkii uu ku aaday oo uu ku tagay meesha musalla oo lagu ciiday, dhee masaajid dhayaa, dhee meel kale tahay, waa inuuna ku soo laabanin oo jid kale, siduu khayrka u badsado oo xaafadihii iyo dadkii uu markii hore sii maray oo uu sii salaamayay, usii taaniyenay, usii hambalyeynayay, dad aan ahayn haddana uu soo maro oo cadaalad uu sidaa uu ku sameeyo, ha ama arladaaba u markhaati kiciyso qiyaama. Xadatanaa baa Cabdullaahi ibnu Maslama, xadatanaa Cabdullaahi baa le yani ibnu Cumar, can Naafic can ibni Cumar ana rasul sal alay wasalam akhada, nabigu wuxuu qaaday yooma ciidi, maalin ciida, fii ariiqin, wuxuu maray waddo ayuu qabtay oo maray oo uu qaaday. Uma rajaca, wuxuu kusoo noqday, kusoo laabtay fii ariiqin ukhra aakhara, dhaba kaleed, jid kaleed ayuu kusoo laabtay. Marka intaa waa la sheegay dadka uu salaamahayo, maanta qiyaamana u markhaati kacahayo, ama maanta cadaalad uu sameynhayo daraaddeed uu sameeyey, ama ardadaas yaa u markhaati kacayso jidkii uu ku tagay inuu kusoo laabto, inay duruuf iyo meel kale oo la maraba ama meelaha kale ay xiran yihiin mooyaane, waa laga fiicay. Waa in sunnada waxa weeyaan jidkii uu ku baxay jid aan ahayn inuu kusoo laabto. Waana xadiis oo saxiix, Ibnu Maaja uu soo saaray. Baabu idaa lam yakhruj alimaamu lilciidi, qofkii imaamka hadduuna ciidi usoo bixin min yoomihi, maalintiisa, oo yakhruju baxay min alqadi, maalintii koowaad ee ciidda, ciidda muuna aadin, muuna usoo bixin, wuu ka baaqday, sabab uga baaqday, oo maalinta labaad usoo baxay, ka waran xaalkiisu muxuu noqonayaa oo maalin labaad iyo ciidda usoo baxay? Xadatanaa Xafsa ibnu Cumar, xadatanaa baa leedahay Shucba, can Jacfar ibni Abi Waxshiya, can Abi Cumeer ibnu Anas, can cumuumatin, adeerayaal oo lahu asaga u sugnaaday, oo min asxaabi rasul ilahi asxaabtiisa ka mid ah, dhowr adeerkiisa oo adeerayaashiis ka mid ah, adeeradii oo asxaabtii rasuulkana ka mid ah sal allahu alayh wasalam, radia allahu canhum, ana ragban, jamaaca, koox ayaa jaa u yimid ila nabiy, nabiga u yimid sal allahu alayh wasalam, yashhaduuna, ayaga oo ka markhaati furaya oo ka markhaati kacay, annahum, ayagu kooxdaas safarka ah, ra'ow, inay arkeen alhilaala, bishii, bilamsi, shalay. Maantana nabiga iyo asxaabtiisu ay sooman yihiin, bishiina shalay galabtii la arkay oo ayna ogeyn oo ayna soo gaarin sheekada ee ayaguna ayna arag. Fa amarahum, way duhur ay tahay ayay qolada safarka u yimaadeen. Markay soo ciideen kabacdi, maadaama ay yidhahdeen annaga bishii shalaan aragnay, ayay marka maanta oo kale ee saaka soo ciideen, duuradii u yimaadeen ama galbihii meelahaas, nabiga oo sooman iyo asxaabtii sal alla alay wasalam. Markay gobolkani iyo degmo kale ka yimaadeen, halkaa iyo Shaam iyo dhinacaas iyay ka yimaadeen. Fa amarahu, uu amray nabigu sal alla alay wasalam asxaabtii magaalada la joogay oo la soomana, an yufdiruu, soonka inay buriyaan oo jebiyaan oo ay afuraan ayadoo duureed iska dhammaystirta ma oranin. Ilaa maanta wax sunnada iyo sharciga ka hor imaanaya in lagu adkaysto ku sameeyo. Wa idaa asbaxuu, wuxuu kula taliya uu amray uu faray markay waabariistaan berri subaxdii, an yaqduu, inay usoo kal lahaan oo usoo jarmaadaan, ilaa musallaahum, meeshay musallaha ay ku tukan lahaayeen, ku ciidi lahaayeen oo laisla garan jiray, ama hadda korba lagu ciidaye, lagu ciidi jiray, ama haddaba u tilmaamo in la isugu yimaado oy halkaas soo xaadiraan, maantana ay afuraan, berrina ciid ee maanta halkaas isugu yimaado salaad iyo khudbadii. Saasuu faray.
Marka qasab ma ahay inay maxaa ku raayay salaada ciidda iyo maxaa ku raayay salaada ciidda iyo afuritaanku inuu isku maalin noqdo haddii ay dhacdo. Ayagoo maalinimadii afuray ayaa beri yaa salaadii la tukanaya. Tan kaleeto ma dhaarinin qoladii soo sheegtay oo ma dhaaranaysaa iyo yaa arkay iyo ma oranin, maadaama islaam ay yihiin wixii ay yihiin ee u sheegeen uu u sheegay ee u sheegeen nabiga horuu ka qaatay. Wax dhaar iyo wax shuruud oo uu ku xiray ma jirto, ama iskuma mani ma oranin. Saasaana loo baahan yahay. Xadiidkaasina waa xadiis saxiix oo Nisaa'i Ibnu Maajah iyo ee soo saareen weeyaan, Nisaa'i Ibnu Maajah iyo ee soo saareen. Baabu salaati baa leedahay oo bacda salaati alciidi, salaada ciidda gadaasheed oo salaad la tukado, famaa xukmaa, xukunkeedu muxuu yahay, arrinkeedu muxuu yahay? Xadatanaa Xafs waa leedahay Ibnu Cumar, xadatanaa Shucba, xadathanii waa leedahay Cadiyu Ibnu Thaabit can Saciid Ibnu Jubayr can Ibnu Cabaas qaala wuxuu ihi: kharaja rasuul ilaahay baa baxay sal allahu alayh wasalam yowma fitri, maalin oo ciidulfitri, fa sallaa ragcatayn, laba ragcadood uu soo tukaday. Laba ragcadood iyuu meeshii musallaha ayuu rasuulku ku tukaday. Walam yusalli, ma tukanin, qablahumaa, labada ragcadood ee ciidda hortood wax salaadoo uu tukaday man, walaa bacdahumaa, gadaashoodna ma tukanin wax salaad, labadii ragcadood mooyaane ciid. Uma ataa, wuxuu qabtay oo uu aaday annisaaa, dumarkii meeshay fadhiyeen, maadaama mikrafoon iyo wixii uuna jirin oo cod lagu gaarsiin karin, ayagana inuu cadaalad u falo oo maaragtay wacdigii uu gaarsiiyo, wixii kale oo macruuf oo kale oo uu farayana uu faro. Uma ataa, wuxuu tagay rasuulku annisaaa, haweenkii uu tagay, wa macahu, waxaana la jiray oo u raacay Bilaalun, Bilaal. Bilaal iyo asagaa, nabiga iyo Bilaal baa israacay sal alla alay wasalam. Fa amarahunna, uu amray dumarkii rasuulku bisadaqati, inay wax sadaqaystaan. Fajacalat ilmar'atu, haweeneydii waxay bilaawday tulqi, inay tuurayso qursahaa, dhiga dhigaheeda, duwaalada dhigaha waaweyn baa qursada, qursahaa, dhiga dhigaheedii inay intay dhegta ka soo furto, ka soo saarto ee go'ii Bilaal ay ku rido. Wa siqaabahaa, kuul xirkeedii, silsiladeedii qoorta iyo dahabkii qoorta ay ku xirneed intay iska soo furto ayay maradii Bilaal, go'ii Bilaal uu malaari uu fidiyey uu waday ayay ku ridahayeen. Taa marka waa inay haweenku waa leedahay xaqa xoolahooda ninna ee qofna ay kala tashanin, qofka mas-uulka ayna kala tashanin, ama aabbooda ahaada ama walaalkooda ama ninkooda ahaada oo ay bixin karaan, ama ayagu ha shaqaysteen ama ehelkooda, waalidkooda iyo walaalahoodii ha siiyo ama ninkeedu ha siiyo. Warba haddee milkay u leedahay, waxay ayadu leedahay inay bixin karto, sadaqaysan karto, ama la'aan idan la'aan ee u bannaan tahay ayaa xadiidka laga qaadanaya. Fajacalat mar'atu, haweeneyd waxay bilowday tulqi, inay tuurayso, ay ku ridayso qursahaa, dhiga dhigaheedii, iyo wasiqaabahaa, qoor xirkeedii oo kunsha oo silsilad iyo daab iyo qoorta intay iska soo fur iyo meesha ku rida go'ii Bilaal iyo ku ridayaan bay bilaabeen. Saasay u sadaqaysanayeen, rasuulkaana faray. Marka haweenku hadday badan yihiin, hadduu hal qof yahay oo dumarku ay badan yahay, ama hal qof uu yahay oo rag uu ajnabi, inuu dhex tagi karo oo la hadli karo oo uu arki karo ayaa loo daliishanaya, oo wax diidaya, wax mamnuucaya ay jirin oo ka hor imaado oo diidaya. Xadiidkaas kana waa saxiix weeyaan. Baabuljumaaci baa leedahay, abwaabu salaati alistisqaa, roobdoonkii, waraab dalabkii abwaasheedii oo la jamciyo la isugu imaanayay, iyo wa tafriicaha, wixii ka farcoomay oo ka faafay oo laga qaadanayo ayuu baabi. Ciiddii way soo dhammaatay. Meesha markay abaar iyo qaxdi iyo kuleel iyo roob la'aan iyo wixii la'aan uu dhacdo oo la roob doona, Ilaahay la baryo, banaanka la isugu yimaado, gacmaha Ilaahay loo taagto, salaad la yidhaha salaatu istisqaa la tukado ayuu u baabi. Xadathana Axmed ibnu Maxamed ibnu Thaabit Almarwazi, xadathana Cabdurazaaq, akhbaranaa Macmar can Zuhriy can Cabaad ibnu Tamiim can cami ana rasul sal alay wasalam kharaja, uu la baxay, way israaceen, uu la baxay, uu amray Binnaasi dadki ayuu amra weeye halisku soo baxa sal Allahu alayh wasalam, liyastasqiya inuu u roob doono, inuu u waraab dalbo oo Ilaahay uu roob uu u weydiiyo inuu dadkan iyo baahimtan iyo dadkan iyo noolahan uu soo waraabiyo iyo ardadan iyo dhirtan iyo inta oo dhan. Fasallaa bihim, uu tujiyey, ragcatayn, laba ragcadood uu nabigu ka bixiyo oo tujiyey sal Allahu alayh wasalam, uu imaam ugu ahaa. Jahara bilqiraa'ati fiihima, labada ragcadoodna akhriska uu kor u dhawaaqay, uu la jahraayay oo uuna siraysanaynin. Waxawala, wuuna rogay, uu wareejiyey, ridaa'ahu, go'iisi garbaha u saara xaggii hoose iyuu kor soo maray. Abaartan iyo kuleelkan iyo qaxan iyo waxa jiro inuu Ilaahay uu bedelo oo barwaaqa uu u bedelo, oo abaartan iyo kuleelkan iyo qalalaanta Ilaahay uu barwaaqa uu ugu bedelo iyo nimco iyo qurax. Warafaca yadayhi, labadiisii gacmoodna uu taagay, cirkuu u taagay, Alluu u taagtay. Fadacaa, Ilaahay buu baryey. Wastasqaa, uu roob dalbay, roob buu ka codsaday, ka dalbaday, weydiistay, uu ka baryey inuu soo waraabiyo. Wastaqbala alqibla, qibladuna u sii jeestay. Oo qofku markuu Ilaahay baryayo ducada waxay mustajaabo ku tahay xagga qiblada, in sida salaadaba qiblada loola jeesanayo, ducadii iyo allabariga iyo wixigana in qiblada loola jeesto. Sidaasaa sunna oo waxa oo rasuulkuna uu sameeye loogana dayanaya. Gacmo taagana waxay u badan tahay ducooyinka xilliga ee maxaa ku rahay abaartu ay jirto oo kale. Markii khudbada oo kaleeto gacanta oo dhan markii la duceynayo, uu khatiibku duceynayo, gacmaha ma taagahayo, hal far uu taagahaya. Ee markii roobdoon yaa gacmaha la taagaya. Xadiiskaasigana waa xadiis oo muttafaq caleyh oo Muslim iyo Bukhaari iyo Nisaa'i ee soo wada saaray oo wada saxiixa uu muttafaq caleyh weeye. Xadathana Ibnu Sarx wa Sulaymaan ibnu Daawuud qaala akhbarana Ibnu Wahab qaala akhbaranii waale Ibnu Abi Dhi'bin wa Yunus qaala can Ibni Shihaab qaala akhbaranii waale Cabaad ibnu Tamiim Almaazaniy annahu samica camahu, uu ka maqlay, wa kaana adeerkina min asxaabi rasuulillahi, rasuulka Ilahi asxaabtiisuu ka mid ahaa sal allahu alayhi wasalam, yaquulu, wuxuu leeyahay adeerkii: kharaja rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa baxay sal allahu alayhi wasalam, yooman, maalin uu baxay, yastasqii, asaga oo roob doonahayo oo waraab dalbahayo. Faxawala, uu wareejiyey, ila nisaa'i, dadka wuxuu u duway, dahrahu, duudkiisa, dhabarkiisu dadka u soo jeediya. Nabigu wuu ka sii jeestay, yani dhabarka u duway. Yadcu llah, asagoo Ilaahay barya, caza qaalib noqoy wajalla weynaaye. Qaala Sulaymaan, wuxuu yidhi Ibnu Daa'uud, wastaqbala qiblata, qibladana uu sii jeestay. Waxawala ridaahu, go-iisiina uu kala wareejiyey, xaqii hoosina uu sare soo mariyey. Uma salla ragcatayn, laba ragcadood ayuu tukaday. Ducadii iyo wixii markuu uu la yimaaday ka bacdiyeed, gadaasheed laba ragcadood uu tujiyey. Qaala Ibnu Abi Dhi'bi wuxuu yidhi: wa qara'a fiihimaa, uuna akhriyey, Qur'aan buu ku akhriyey ragcaadka. Zaada Ibnu Sarxi waa leeyahay yuriidu aljahr, qara'a fiihima, yani qir'ada uu la jahray weeyaan, kor buu u qaaday oo uu la jahray, jahr buu la yimid. Xadathana, xadiidkaasina waa xadiis muttafaq caleyh. Xadathana Maxamed ibnu Cawf qaala waa leedahay: qara'tu, waan akhriyay, fi kitaabi Camrin ibnu Xaaris ayaa waxaan ka akhriyay, yani waa le Alximsiy, can Cabdillaahi ibnu Salim can Zubaydiy, Zubaydi uu ka wariyey, can Moxamed ibnu Muslim bi hada alxadiid yaa ku qornaa, waan ka akhriyay, biisnaadi maca isnaadi isku waafaqsan dhammaan. Lam yadkuri salaad, salaad ma sheegin, ducadii iyo wixii. Qaala wuxuuna waxaawala ridaahu, go-iisiibuu ii wareejiyey. Fajacala, uu yeelay, cidaabahu, daraftiisii, alaymani, faraq go'a faraqiisii midigta, dhinaca midigta jiray, calaa caatiqihi alaysar, garabkiisa bidixda ayuu u soo wareejiye oo ayuu saaray. Wajacala, uu yeelay, cidaafahu alaysar, go'a asaga uu huwanaa daraftiisii bidixdeedna, caaradiisii, fiidiisii bidixda ah, calaa caatiqihi alayman, qoortiisa midigta ah ayuu saaray. Labadii daraf uu saa isu dhaafiyey, isu weydaariyey. Uma daca Allah caza wajalla, Ilaahay buu baryay. Xadiidkaasna waa xadiid muttafaq caleyh oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan oo muttafaqu caleyh oo saxiixa weeyaan. Xadathana mali Qutayba ibnu Saciid xadathana mali Cabdilcaziiz yani Cumaarata ibnu Garban can Cabaad ibnu Tamiim ana Cabdallahi ibnu Zayd qaala wuxuu istasqaa rasuulahi, rasuulka Ilaahi baa waraab sal alay wasalam, wa calayhi qamiisatun, korkiisana qamiisad ee tahay oo lahu asaga u sugnaaday, go' uu yahay amaa shaal sawdaaw oo madow, midabkeedu uu madow yahay. Fa araada rasuulahi wuxuu doon sal alay wasalam An yaakuda inuu qabto biasfaliha xaggeeda hoose inuu ka soo laabo, oo fajacalahu inuu yeelo ayuu doonay aclaaha baa leedahay xaggeeda koro korki uu soo marsiiyo ayuu doonay. Falamaa haqulad markay ku cuslaatay qafalahaa uu rogay calaa caatiqihi qoortiisa inuu saa isu dhaafiyuu rabay. Markay ku cuslaatay ay ku adkaatay yaa qoortiisa ayuu saa ugu gediyey, saasuu ugu rogay oo qoortiisa ayuu saa u saaray oo saa ugu rogay. Xadiidkaasigana waa xadiis oo saxiixu nisaa uu soo saaray. Xadatanaa baa leeda waxaa soo saaray Annufeyliyu wa Cuthmaan ibnu Abi Shayba naxwu qaala waxay yidhahdeen xadatanaa Xaatim ibnu Ismaaciil xadatanaa Hishaam ibnu Abi Isxaaq ibnu Isxaaq ibnu Cabdillahi ibnu Kinaana qaala akhbaranii abi qaala wuxuu arsalanii waxaa ii diray Alwaliid ibnu Cutba qaala wuxuu yihi Cuthmaan ibnu Cuqba wa kaana amiira Madiina, Madiine amiirkeedii uu ahaa, ilaa Ibnu Cabaas uu ii diray Cabdullahi ibnu Cabaas inaan usoo weydiiyo, as'alahu inaan usoo weydiiyo waan usoo waraysa Cabdullahi ibnu Cabaas ayuu iigu diray soo radia Allahu canhu an as'alahu inaan soo su'aalo can salaati rasuul, rasuulka Ilaahay salaadiisii inaan uga soo wareysto oo aan xog uga keeno kayfiyadii iyo qaabkii uu nabigu u qaabilo ugu tukaday salaada ayada. Ila Cabdullahi ibnu Cabaas asagaa u cilmidaa ugu cilmi badan dadkaa markaa joogay aan usoo weydiiyo sal Allahu alayhi wasalam fil istisqaa'i salaadii roobdoon kayfiyaduu nabigu u tukaday inuu usoo wareysto. Faqaala wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas markaa weydiiyo ninkaas ha soo dirsado ii soo kaa dirsaday inaa warbixin ka siisay salaadii roobdoonka rasuulka markaa yidhi. Faqaala Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yihi radia Allahu canhu kharaja rasuulullahi waa baxay sal Allahu alayhi wasalam, rasuulku wuu baxay mutabadila asiga oo bahdilan oo isbahdilahayo oo isduleynayo, mutawaadican oo mutawaadic ismaxamiinayo, mutadarican oo aad u khushuucsan oo aad u hoganhayo aad isu waxeenayo oo miskiinnimadiisa iyo wixigiisa alla tusihayo oo kibir iyo faan iyo xaragi iyo isdhis iyo eegaa aanan tuseynin. Xataa intaabuu iyuu isduleynayo oo khushuucayo oo isbahabinayo xataa ata musalla meeshii musallaa ilamaa uu kasoo gaaray rasuul isaga asxaabta sal alay wasalam. Zaada Cuthmaan wuxuu ziyaadiyey faraqa markaasuu koray cala almimbar, mimbar meesha oo meesha loo soo dhigay ama kii masaajidka la soo qaaday ama mid kalaa meesha loogu sameeyey ama meel yara taag ayuu fuulay. Uma tafaqa wax isku waafaqay walam yakhtub ma uuna akhrinin khudbatakum khudbadiini haadihi oo tanoo ma aha lamid mehe khudbaduu akhriyay oo maalintaa meesha uu ka akhriyay khudbadiini hadda idinku aad akhrisaan oo kaleeta ma aha iyo wax u dhow. Way ka wanaagsaneen, way ka balaaqa badneed ama way ka gaabneed ama way ka dheereen intaba. Walaakin lam yazal kama zuulin rasuulku kama una soo dhigin ma una joojinin fi ducaa'i ducadii iyo watadaruci isbahabihintii iyo khushuucii iyo hogashadii iyo wa takbiiri takbiirtii ma una joojinin. Wuu ku dheeraaday. Uma sallaa ragcatayni ducadii iyo takbiirtii iyo wixii markuu badiyey kabacdi wuu ku dheeraaday. Uma sallaa ragcatayni wuu tukaday kamaa yusallii fi lciidi, ciidda suu u tukaday si lamid ah ayuu laba ragcadood oo salaatu istisqaa ayuu tukaday. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi waliqbaalu linufeyliyin wasawaabu ibnu Cutbata in loo aaneeyo weeye oo Ibnu Cutba inuu wariyey saasaa saxoo xoog badan uu leeyahay waxeeye sida ayada ayaa saxa uu leeyahay inuu maanta uu waxeeye. Baabo wuxuu u baabi baabu fi awqaati fi ayi waqti yuxawilu ridaa'ahu ida istasqa. Waa goorma markuu maaragtay go-a uu wareejinayo oo istisqaa uu sameynhayo waa xilligee, goormay ku aadan tahay, xilligee weeyaan istisqaaha markuu sameynhayo oo roobdoonka uu sameynhayo waa goorma xilliga ay ku aadan tahay, waqtigee weeyaan. Xadatanaa baa leenahay Cabdullaahi ibnu Maslamata xadatanaa Sulaymaan yacni ibnu Bilaal can Yaxya can ibni Abi Bakr ibnu Abi Bakr ibnu Muxamed can Cabaad ibnu Tamiim ana Cabdullaahi ibnu Zayd akhbarahu ana rasul sal alay wasalam kharaja uu baxay ila almusallaa buu u baxay yastasqi asagoo waraab doonaya oo waraab dalbaya iyuu musallaha aaday. Wa annahu asagu waa leedahay lamaa araada markuu doonay an yadcuwa waa leedahay Ilaahay inuu baryo oo gacmaha uu u taagto istaqbala qiblata qibladu usii jeestay xagga qibladu u jeestay.
Uma xawala, uu wareejiyey, ridaahu, go-iisii buu kala wareejiyey oo dhanka kale uu u rogay markuu qiblada u jeestay kabacdi. Saas ayuu sameeyey. Xadiiskaasina waa xadiis muttafaq caleyh oo Muslim iyo Bukhaari iyo ee soo wada saareen weeyaan, oo saxiixa weeyaan. Xadathana Qacnabi can Malik can Cabdillaahi ibni Abi Bakrin annahu samica can Cabaad ibnu Tamiim yaquulu socday: samictu Cabdallahi ibnu Zayd baan maqlay Almaazaniy yaquulu socday: kharaja rasuulka Ilaahay baa baxay sal allahu alayhi wasalam ila almusallaa, meeshii musallaha ee salaad ayuu aaday. Fastasqaa, markaasuu roob doonay oo Ilaahay roob ka dalbaday. La owliyey cid kale iyo oo wax la weydiisan oo wax ku siin karta ma wax kuu diidi karta ma jir oon Alla ahayn. Waxawala, uu wareejiyey, ridaa'ahu, go-iisii, xiina istaqbala alqibla, qiblada markuu u jeestay ayuu maadli go-iisiina ayuu wareejiyey oo xaggii hoos jiray iyuu kor soo marsiiyey u xigsiiyey. Xadiiskaasi asiguna waa xadiis saxiix oo maadli Turmudi iyo Nisaa'i ay soo saareen. Baabu rafcu lyadayni, labada gacmood oo kor loo qaado, rafci lyadayni fi istisqaa, markii la roob doonahayo gacmaha kor loo taago. Xadathana Maxamed ibnu Maslama Almuraadiy akhbaranaa ibnu Wahab can Xaywat wa Cumar ibnu Malik can ibni Haadi can Muxamed ibni Ibrahim can Cumeer mawla ibni Abi Laxm annahu ra'a nabiya, nabigu arkay sal alay wasalam yastasqaa, isagoo roob doonayo oo waraab dalbay, cinda axjaari zayd, dhagaxii loo saliid ekeysiiyey, saliidda loo ekeysiiyey midabkiisa. Axjaaru zayd waa dhagxaan oo maaragtay midabkoodu, kalarkoodu, midabkoodu, suuradoodu saliid in la mariyo oo lagu shushubay aad mooday. Cinda axjaari zayd, saliidda maaragtay dhagaxii loo saliid ekeysiiyey, midabkiisa loo saliid ekeysiiyey, qariiban, kaasoo u dhowaa, min azawraa'i, buurta Zawra la yidhaha ama sarta Zawra la yidhaah ayuu u dhowaa dhagaxaa saliidda loo ekeysiiyey. Qaa'iman, isaga oo taagan ayuu maaragtay roobdoon sameeyey, gacmahana cirku taagan, yadcuu, isaga oo barya oo Alla baryahaya, taaganna, yastasqi, roob doonaya, raafican, isagoo kor u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood, qibada weji, dhanka wejigiisuu gacmaha u qaaday, laa yujaawisu, xaaluuna gudbinaynin, bihimaa, labadiisa gacmood uu dhaafinaynin oo uu ka dheereen ka fogeynaynin, uuna gudbinaynin, ra'sahu, madaxiisa ayuu la oo labadiisa gacmood madaxiisa la simay ayuu kor u taagay gacmihii. Xadiiskaas kana Tirmidiga Nisaa'i baa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana Ibn Abi Khalaf xadathana Maxamed bale ibnu Cubayd xadathana bale Miscar can Yaziid Alfaqiir can Jaabir ibni Cabdillahi radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: ataytu nabiy, nabigaan u yimid sal Allahu alayh wasalam, atat nabiya, nabiga waxaa u yimid sal alay wasalam bawaakii, kuwa ooyahaya oo booyahaya oo ooyahaya hoogeysana iyaa nabiga u yimid oo ooyahaya sal alay wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: Allaahuma Allah, markaas abaar iyo oon iyo haraad iyo wixii baana baabi'iyey, dad iyo duunya manaa dhaqni ee Ilaahay noo baray, rasuul Allah. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: Allaahuma Allah yo asqinaa, na waraabi, kaysan, roob, muqiisan, oo gargaar iyo kaalmi iyo wixii leh, ama muqiisan ama badan, ilaahoo na waraabi, ha mariican, oo bogaasi leh, oo lagu nasto oo lagu farxo oo lagu reeyo oo bogaagsi leh, mariican, oo daaq soo saara, naafican, oo nafci leh, hayra daarin, aan wax dhibaynin, caajilan, oo degdego, hayra aajilin, aan naga soo daahaynin. Saasuu iyuu Ilaahay u baryey oo Ilaahay ugu tawasulay oo Ilaahay u baryey, ha ayuu Ilaahay u baryey. Qaala, wuxuu ihi: fa adbaqad, waxaa dabooshay, calayhim assamaa, cirkii baaba daboolay oo markiiba cirku madow waa wax daruur a ma leheen oo qalalaa, isla markiiba daruur iyaa xag iyo xag isugu timid oo magaalada intii magaalada ku aadan cirkii oo dhan waxaa qariya oo daboolay daruur ayaa dabooshay, daruuraa dabooshay. Xadiiskaasgana waa xadiis oo sanadkiisa uu saxiixu yahay weeyaan. Xadatanaa waa leenahay Nasr waa leenahay Ibnu Cali akhbaranaa waa leenahay Yaziid ibnu Zureyc xadatanaa waa leenahay Saciid can Qataada can Anas bin Malik ana nabi sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, laa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood kaana sare ugu qaadi jiray, fii shayin, shay darti gacmihiisa kor uguma qaadi jiray oo min aducaay, ducooyinkuu ducaysanayay duca ka mid ah maaragtay gacmihiisa kor uma qaadi jiray, ilaa fi istisqaa'i, roobdoonka mooyaane, ducada oo maaragtay roobdoonka mooyaane, markuu roob doonayo oo Ilaahay uu baryayo taasuu maaragtay badana kor uu u qaadi jiray inta badan. Fa innahu wuxuu ahaa nabigu, kaana wuxuu ahaa, yarfacu, kii kor u qaado oo taaga gacmaha, Yadayhi, labadiisii gacmood, xataa yuraa, intii la arko oo ay ka muuqdaan oo laga arko iyuu gacmaha kor u taagi jiray oo ku xeel dheeraan jiray. Yuraa, la arka, bayaadu ibteehi, kilkishiisa caddaantooda, labadiisa kilkilood caddaantooda. Waa inuu markaa uu qamiis iyo shaati iyo funaanad iyo uuna qabin oo maaragtay waa saasaa lagu arki jiray. Maaragtay timana uuna kilkisha uuna ku lehay, saas ayaa kilkishiisu inay caddahay ayaa lagu ogaanaya, taasaa lagu ogaanaya. Xadahanaa Muslim baana xadiidkaasana waa saxiix weeyaan. Xadahanaa baa leenahay Alxasan baa leenahay ibnu Muxamed Azacfaraaniyo. Xadahanaa baa leenahay Cafaan. Xadahanaa baa leenahay Xamaad. Akhbaranaa Thaabit can Anas ana nabiy sal alay wasalam kaana wuxuu yastasqi kii roob doona hakadaa saas, yacni waa lee waa madda yadayhi, labadiisi gacmood uu taagayay, wajacala uu yeelayay butuunahumaa baatinkooda mimaa yali lard, waxa dhulka la xariiro. Hoos buu maaragtay xagga madow buu kor marinaya, bogcadaaya calaacasha babacada hoosuu maaragtay ayuu u fuurarinayay, sida yani Ilaahay maaragtay tafaa'ul leeyahay daruuraha roobka uu Ilaahay u soo dejiyo. Markii maaragtay aafi iyo musiibe iyo abaar iyo naga qaala leeyahayna gacmaha maaragtay ayaa maaragtay kor loo taagaya xaggooda babacada iyo bogcadaaya. Markii kale oo wax soo dega la rabo iyo daruur soo hortay roob inuu Ilaahay soo da'siiyo, babacada hoos ah loo fuuraya oo loo dhigaya. Xataa ra'aytu, ilamaanan arko ayuu taagahayay bayaada ibtayn, labadiisa kilkilood caddaantooda aan uga jeeda soo ugu fogaaday oo ugu talax tagay oo ugu dheeraaday. Xadiidkaasgana waa saxiix, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Xadahanaa Muslim ibnu Ibraahim, xadahanaa Shucba can Cabdullaahi can Cabdirabbi ibnu Abi Saciid ibnu Saciid can Muxamed ibnu Ibraahim akhbaranii baa leeyahay man ra'a nabiy, nabiga qof arkaa iiga warramay sal alay wasalam yadcuu, isagoo Ilaahay baryaya, cinda axjaari zayd, dhagaxaantii saliidda u ekaa ee loo saliid ekeysiiyey midabkooda, baasiday kafee, isagoo labadiisa gacmoodna cirka u taagay, qof arkay oo soo arkay yaa iiga warramay waan ka dhegeysta sala Allahu alayhi wasalam. Xadahanaa Haaruun, xadiidkaas kana waa saxiix isagana wey. Xadahanaa Haaruun ibnu Saciid Alayliy, xadahanaa Khaalid ibnu Nizaar, xadathanii waa leeda abi Qaasim ibnu Marwu can Yunis can ibni Hishaam ibni Curwa can abihi can Caaishata radi Allahu canha qaalad waxay tiri: shaka naasu, dadkii baa kasoo ashtakooday, kasoo cabaaday, kasoo qoyniyey, ha u soo dacwooday ilaa rasuulka Ilaahay iyo ashtakadoodii iyo wixigoodii baahidooda ee u soo gudbiyeen. Asiguna Ilaahay maanta waxba ma siinaya, waxna uma diidi karee, Ilaahay buu usii gudbinaya, asaguna dacwadii uu usii gudbinaya. Ha wuxuu dhannaa maqan roobkii in laga qalajiyo, roob la-aan uu ku dhacay oo roobkii laga abaareeyey oo roob ay haysanin, ee kululaadeen, biyo la-aan iyo kuleel iyo wixii ay la kulmeen ayay kasoo ashtakoodeen oo ay ku dhib qabaan. Fa amara, uu amray nabigu, bimimbarin, mimbar in loo sameeyo ama banaanka in loo geeyo. Fa wudica, waa la dhigay, lahu, nabiga waa loo dhigay, fi lmusallaa, meeshii musallaa yaa mimbarkii loo geeyo oo loo dhigay. Wa wacada, uu yaboohay, annaasa, dadkii wuu isugu yaboohay oo isugu yeedhay. Yooman, maalin ayuu ballamiyey, yakhrujuuna fiihi, isku soo baxayaan, isugu imaanayaa meesha ayada. Qaalad waxay tiri Caaishatu: faqaraja rasuulahi waa baxay sal alay wasalam xiina waktigii badaa xaajibu shamsi, markii qoraxdu ee soo baxday oo salaada subaxda tukado, qoraxda celceedu ee soo baxday, soo dhalatay ayuu maanta ayuu baxay. Faqacada, uu fadhiistay, cala almimbari, mimbarkii dushiisuu ku fadhiistay. Fakabara, uu takbiirsan sal alay wasalam, waxamid Allah, Ilaahay buu ku xamdiyey caza wajal. Uma qaala, wuxuuna: inakum idinku shakowtu, waxaad ka sheegateen oo aad ka soo dacwooteen oo aad ka cabanaysaa jadba diyaarikum, guryihiinnii inay maaragtay abaare ee ku habsatay oo aad abaarowdeen, maaragtay wa istikhaari matari, roobkii inuu idinka soo daahay oo xilligii can ibaani zamaani, xilliguu imaan lahaa waktigiisii maaragtay lagu oqonaa oo lagu garan jiray inuu horo uu da'o, inuu maaragtay roobkii uu idinka daahayna iyaad maaragtay kasoo dacwoonaysaa oo aad ka cabanaysaa cankum idinka uu roobku idiin bilaaban jiray, xilligii uu roobku idiin bilaaban jiray. Waqad amarakum Allah, Ilaahay uu idin amray caza wajalla, caza qaal noqoy wajalla weynaaye, an tadcuuhu, inaad baridaan oo aad tuugtaan oo aad gacmaha u hoorsataan oo cid kale adnaan baryin ayuu Ilaahay idin amray. Wawacadakum, uu idiin ballan qaaday, an yastajiiba lakum, inuu idin aqbalo oo baryadiinna iyo tuugmadiinna inuu aqbalahayana wuu idiin ballan qaado. Ilaahay wuxuu yidhi: udcuunii astajib lakum, ibari waa idin ajiib, waa idin aqbali, waa yeelahayaa baryadiinna. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuul sal alay wasalam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, mahad waxaa iska li Xamdi oo dhan qadiima waxaaditha rabbi alcaalamiina, caalamkan rabbigiisa ayaa iskale. Allihii arraxmaani ee raxmadda ee maaragtay adduunyada gaal iyo islaam ugu naxariis, alraxiimi naxariista aakharana muslimiin iyo mu'miniinta ku qaas yeelay, maliki yowmiddiini maalinta lais abaal marinaya iyo xisaabta allaha maaragtay maamulahaya ee boqorkeeda ahaa. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ila allahu alla mooyaan. Yafcalu ilaahay uu suubiyaa uu falaa maa yuriidu wax alla wuxuu asagu maago oo uu jecel yahay. Allaahuma allayo anta adigu allah, anta adigu, anta adigu allahu ilaahay baa tahay. Laa ilaha, ilaah kale oo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooyaan. Allihii alqaniyu oo deeqsi ah baan nahay, markasta oo qani ah. Wa naxnu fuqaraa, annagu fuqariin baa nahay, waxba ma heesano. Anzil ilaahay oo deji calaynaa dushana alkayta roob, wajcal yeel maa anzalta waxaa dejisina lana annaga quwata mid aan ku xoogeysano oo aan ku tabareysano ilaahay oo yeel, wa balaaqan ku aan ku meel gaaro ilaa xiini ilaa muddaa aan ku moodnana maaragtay oo aan ku meel gaarno ama heer iyo darajana gaarsiiyana maaragtay ilaahoo annaga dadkeena iyo dunyadeennaba ilaahayoo ka yeel oo aan maaragtay aan waqti aan ku moodno aan ku gaarno ama darajo sare aan ku gaarno. Uma rafaca yadayhi, labadiisi gacmood buu kor u qaaday rasuul sal alay wasalam. Falam yazal ma uuna dejinin, ma uuna isbedelin fi rafci baa leede, gacmo kor u qaadidii iskama uuna bedelin xataa badaa ilamaa uu muuqdo oo uu iftiimo oo la arka bayaadu cibtayhi labadiisa kilkilood caddaantooda. Uma xawala uu wareejiyey ilannaas dadka wuxuu u soo jeediyey dahrahu dhabarkiisu u soo duway oo uu ka sii jeestoo dhabarka u soo jeediyey dadkii fadhiyey amaa taagnaa. Wa qalaba uuna rogay ay xawala uu wareejiyey ridaa'ahu go-ii garbaha u saaraan, wahuwa asagu raaficun uu kor u qaadahayo yadayhi labadiisa gacmoodna uu kor u taagayo. Uma aqbala cala annaas, dadkii uu ku soo jeestay oo wejigii iyo xabadkii uu soo aadiyey. Wa nazala uu degay mimbarkii uu ka soo degay. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood uu tujiyey, laba ragcadoodna uu tujiyey. Fa ansha allahu ilaahay wuxuu soo dhaliyey maaragtay saxaabatan daruur ayuu soo dhaliyey. Faracad way onkodhay, wa baraqad way hillaacday, uma abdarad way da'day biidnillah, ilaahay amarkiisa iyo idankiisa iyo awooddiisa ayay maaragtay daruurtaasu ku timid oo ku onkodhay oo ku daadday oo amar ilaahay uu siiyey. Falam ya'ti ma yimaani masjiduu masaajidkiisii kuma soo laabanin nabigu sal alay wasalam xataa saalat suyuuru ilamaa daadadkii ay qulqulaan oo ay dareeraan. Falamaa ra'aa markuu arkay surcatahum dadkii kala cararkoodii ee roobkii ka cararayaan, haddayna kuleel iyo abaar iyo oon iyo haraad ka cabanayo, ilalkili meelihii maaragtay ee maaragtay dugaalka ee maaragtay ee guryaha iyo meelihii roobka laga galaya iyo ayagoo u kala cararaya oo roobka looga gabanaya, markuu arkay say u degdaya u kala cararayaan, daxika uu qosay sal alay wasalam, nabigu uu ku qosay. Yacni bani aadamka nicmana uma adkeysan karaan, dhibna uma adkeysan karaan, sawirkuna uu ku yahay. Xataa intii uu qosolkii ku dheeraaday ee badan ee ka muuqdaan nawaajidu goosdambeedkiisu ama miciyiisu ama goosdambeedkiisu ee ka muuqdaan suu qosolkii umaartay. Dixku waa qosolka oo maaragtay nabigu uma uusan banee qah qah oo la maqlahayo yaa dixki la yidhaha, kan kale ilkaa la cadinay tawasum weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu alayhi wasalam: ashhadu waxaa markhaati ka ahay oo aan idiin caddeynaya ana allaha ilaahay calaa kulli shayin qadiiru, shay kasta inuu asagu awoodo, cid kastoo awoodda ayna jirin oo wax ka qaban karo. Wa anii anigu cabdullaahi addoonka ilaahay inaan ahay, warasuuluhu ergadiisa inaan ahay, oo intaa aanan dhaafsaneen ayaan idiin sheegahaya. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yidhi: wahada xadiidun qariib, waa isnaaduhu waa jayid, aad buu u wanaagsan yahay isagoo qariib ah. Ahlu lmadiinati waa leedahay yaqra'uuna waxay akhriyaan maliki, maliki ma ahay, waa sabciyaadkay ka mid tahay, maliki yawmi ddiin. Allah maalinta isxisaabintiisa soo bixinta maamulahaye oo asagu lahaa ee asaga wax kastaba uu awoodoo kala maamulaya. Wa ina hada alxadiid xadiidka xujatun lahum, xujo iyo maaragtay ayuu yahay xadiidka asigana waa xadiid oo saxiixa weeyaan, xadiid saxiixa weeyaan, waa xadiid saxiixa weeyaan.